Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii laga baqaya horta way dhaceen 100%. Ma sii socon doonaan un ay hadda cabsida ugu weyn ay tahay, laakiin way dhaceen. Imaaraadkii sidaas u holcayaa waa Fujayra. Waxaa lagu tilmaamaa caalamka waa kaydka saddexaad ee shidaal lagu kaydiyo. Sidaasoo kale meelaha caalamka looga kala diro shidaalka, Soomaaliya haddaan nahay shidaalkaan isticmaalno, meesha uu soo maro lagu sii kaydiyo. Almuhim, wax badanaa jira, jug ayaa socota, drones ayaa meesha la sheegayaa. Horta yaa sameeyey? Ma Iiraana arrintii bilowday ama gacan kala ku daaranaysa? Waan u tagi doonaa iyo faahfaahin kale ku saabsan Israa'iil, Tel Abiib oo dhinaca ka gubanaysa, dhinaca Xayfa ka gubanaysa, dhinac maxaan ku dhahay, dhinaca iyo Jerusalem ama Quds ayaa ka gubanaya. Tana u tagi doonaa. Bal hal mar arrintan degdegta ah weyn aan isdul taagno.
الجيش الأمريكي المعتدي بسبب تدمير قواعده العسكرية في المنطقة من الموانئ والأرصفة وأماكن التخفي في دولة الإمارات، قام باستهداف جزيرة بو موسى الإيرانية.
Dekadii ama jasiiraddii dheh Iiraan ee la qarxiyey ee Maraykanka uu inta weeraray sidaa u duqeeyey ayaa dabcan Iiraan waxay ficilcelin samaysay, horena way u digi jirtaye, in Imaaraadka ay tiri sida ugu dhaqsiyaha badan waa in looga qaxaa meel hebel iyo meel hebel meel hebel, weliba dekadahaas laga qaxo. Sabab meesha weerarkan lagu soo qaaday, jasiiraddeena Kharag lagu soo qaaday, Imaaraadka ayuu ahaa looga soo fuliyey, yacnihi halkaasaana naga soo weeraray. Marka digninay bixisay, horena waxay u dhihi jirtay war jooga, war iska jira, meeshii nanaga soo weeraro waan weeraraynaa. Ma ahane haddii la weeraro meelaheena hantida aan macnaha ka helno iyo dhaqaalaheenna iyo annagana saasoo kale aan samaynayna. Digniinta marka waxay ahayd shacabka ha ka qaxeen, ha ka tageen. Sacad kama soo wareegan hadalkaasi, may sacad way ka soo wareegatay, 2 saac iska dheh ayaa ka soo wareegatay. Fursadda ay siiyeen shacabkaan dhihi karaa intaas weeyaan. Kadib waxaa la arkayaa hal mar un drone soo gashay. Daraad dadaa waxay ku doodayeen falanqayaasha ka mid ah, Imaaraadka nacam difaacyadiisa qaar uu haystaayo, macnaha lama burburin kulligoodoo, weli drone badan ay soo ridaanoo weli sawaariikh ay soo ridaanoo iyo wixii lamidka ah. Horta in la wada burburiyey Imaaraadka difaacyadooda dhan cid tiri ma laha. Marka si loo fiiriyo qaar, khaasatan falanqayaasha qaar markay ka hadlayaan ay leeyihiin, waxay u dhigayaan Maraykanka difaacyadiisa Imaaraadka ka yaalay, saasay mar ahaayeen. Marna waxay ahayd yani nacam Imaaraadka uu ku jiraayo, Maraykan keligiis lama burburin difaacyadooda. Marka marna waa kan Maraykan keliya, marna waa kan Imaaraadkan uu ku jiraa, qeybaa laga burburiyey, laakiin dhammaan in la burburiyo ma aha. Nacam, hadda Imaaraadka arrintan ma ku bilaabatay? Ha, way ku bilaabatay. Yaa ku bilaaba marka? Cid og ma lahan. Iiraan ma sheegan, cid kaloo sheegatayna ma lahan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo qaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Shaki waxay macnaha gelin jireen Iiraaniyiinta iyo xataa intaasoo khubaro ah Iiraan keligeed inay tahay waxa weeraraya meelaha qaarkiisa Carabta ah, oo Iiraan naftirkeedaa tiriba annaga ma nihin meel hebel iyo meel hebel, macnaha annaga ma aanan weerarin. Siday ahaataba hadda arrinta sidaasay wax u socdaan. Macnaha waa khaac, waa uuro, waa shidaalkii yani meeshii lagu kaydinayay oo drone say u socotay shukub dhahday saa u gashay. Ayib, meeshaasi horta maxay tahay? Waxaa la leeyahay waa the world's third largest oil storage hub, waa kaydka saddexaad ee adduunka. Weliba iska dhaafe kayd saddexaad ee adduunka unma ahane, waa meesha distributorka ah oo ama distribution centerka waa macnaha yani waa meesha looga qaybiyo caalamka shidaalka iyo wixii ku saabsan. Tusaale maalan, kuwan Asia aadaya, kan Yurub soo aadaya iyo kan Africa aadayaba waa meesha saldhig u ah.
Waa Imaaraadka waxay ka taajirtay weeyaan meeshan dekedan iyo storagekan. Hadda xilligan arrintan ay dhacaysay waxaa jiray maraakiib tiro badan sida la leeyahay oo in alle intay ka gaarsiin karaan ka gaarsiinayay oo shidaal iyo adduun iyo storageki macnaha yacnihi ka guranayay oo qaadanayay. Laakiin mar alle marka weerarkan dhacay, hal mar ayaa ay kala ordeen, yani ciddii ordi karto naft si ay ula baxsadaan. Maxaa yeelay qaraxa marka uu dhacay, ogowna qaraxa maalan haddii uu ku dhaco derbi caadi ah, firirkaas derbiga laga baxaya. Hadduu dhul caadi ku dhacana firirka laga baxaya. Laakiin marka waxay yihiin shidaal ama hub la qarxiyey, holciyaa meesha kugu imaanaya, rasaastiyaa kugu imaanaysa. Marka waxa holcaya hadda waa shidaalkii. Jug marka uu ku dhaho, dabkii oo socda, shidaalkiina uu isla socdaan ayaa dabaqa kugu soo galaya oo guryaha gubaya. Yacni meelaha shidaalka halista ay tahay waxay tahay sidaas oo kale ay ka halis badan yihiin, meel walba way faafaan. Sidaas oo kale faafid un maahana, mana damaan, ilan shidaalku waa dareere. Hadba intuu dhaco daraad Iiraan marka la weeraraya xusuusta Tahraan weliba gaar ahaan meelaha shidaalka laga duqeeyey, shidaalka intuu qarxay oo dhulka highwayga saa ugu daatay ayaa waxa uu socday intaasoo kilomitr ayaa yani dabka isqabsaday. Ogowna inta badan Israa'iil iyo Maraykan jugta noocaas oo kale waxay u sameeyaan waa argagixin. Macnaha marka aad ka aragta adiga u fiirso hal mar, bal hal mar fiiri waxyaalahan waxaan oo holcaaya oo cirka isku shareeraya. Markaad aragto meel fog aad ka soo aragto ama hoostiisa aad joogto ama meel dhexe aad joogto, waad argagaxaysa, waad naxaysa, waxaa leedahay bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaa intaa leeg maxay yihiin? Soo maa ujeeddada marka waxay tahay jug marka la siiyo meelahan oo kale laga dhufto in argagax uu sii bato. Laakiin sar caadiyaa la dumiyey, dhaq eryadaasi ku eg tahay. Laakiin intuu qaaca socdo waxaa leeyahay walla meeshaas jugaa gaartay, intuu holaca dhacaayo wallaahi meeshaa waxbaa gaaray, sidaasaa leeyahay. Siday ahaataba arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Imaaraadka horta xaalad dagaal u galay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Macnaha asaga macnaha ma iska dhicin karaa oo wax difaaca ma geli karaa? Weerar kama hadlayna, haba yaratee kama hadlayna weerar kuma dhaco. Shaladii tagta weeyaan inuu Imaaraad Iiraan weeraro. Hadday dhacdana soo ma ahan Burji Khaliifa iyo macnaha burjiyada ama saraha dhaadheer way ku daayeen, ma bilaabi karaan, ma tataaban karaan. Yacni nin faraaqyaasha kamid ah wuxuu yidhi mataqaanaa Carab adduunkan oo dhanba inay ka tagayaan oo la dhimanayo oo adduun dhagareed uu yahay oo la isdagaal dhan kuma tashanba. Sideedaba waxay ku tashatay keliya inay lacag sameeyaan, wax alla wixii soo baxa lacagta inay ku xaliyaan. Lacagna adduunka wax ma xaliso oo badan, wax way xalisaa laakiin wax walba ma xaliso. Haddii lacag ay wax walba xalinayso, hadda waa kaasa Imaaraadka laga joojiyo, ha siiyaan Maraykanka lacag, ha siiyaan, ha dhahana naga tag Iiraan, lacag ha siiyaan, naga joojiyo, ha dhacdo. Macquul ma ahan. Lacag wax way xalisaa, waxay wax xalisaa inta xaaladda ay okay tahay, inta nabad ay jirto. Nabad haddii hal mar u dhammaato, u dhamaatay. Si walba lacag u hayso ama taajir u ahow, ku dhamaatay. Almuhim arrintan marka horta jug Imaaraadka gaarta weeyaan. Intay la ekaan doontaa? Ma yaraan doontaa mise way weynaan doontaa? Dabcan way weynaan doontaa. Waxay u weynaan doontaa Iiraaniyiinta weerarkooda si fiican uma bilaabanba. Haddii ayaga kan yihiin haddaynan ahaynba, waxay dhaheen shacabka ha ka qaxaan. Qaxiddaa keliya laga qaxay eriyadaas ma qaxaye, waxaa laga qaxaya waddanka Imaaraadka laga tagaya. Alla maxaa dad badan khasaaro ku dhacaya. Marka aan xusuusanahay haddeertaan mataqaanaa weliba taajiriin badan oo reer Ingiriis ahaa aad iyo aad u degan Imaaraadka, yani caalamka dhanaa degan, Maraykan oo Ingiriis oo maxayo Soomaaliya xataa degan. Laakiin waxaan xusuustaa qole Ingiriis ah oo taajiriin ah oo Ingiriiska aad u ceyn jiray oo dhihi jiray waddankan canshuurtiisa waa zero, wax nagama qaado, saanaan u ladan nahay, waa kanaa milyanadaanaan samaynay, waa idinkala soo cararnay kada, canshuuray ka soo carareen moogtahay. Hadda naftii hadda loo soo dhigtay, maxaa dhacaya? Waxay ku khasban yihiin inay laabtaan halkaa tagaan. Cajiib. Almuhim wixii ka soo kordha waan arkaynaa, laakiin nacam arrintii laga baqay way dhacday, taasi waa taa. Dhinaca kale madaxa baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu yidhi horta Maraykanka uma joogo Gulf States ama Khaliijka inuu ayaga difaaco, wuxuu u joogaa one purpose only, hal ujeedo keliya. Hasha ujeedana waxay tahay in Israa'iil oo ka difaacay ereyadaasi. Wax uu shaqo ku leeyahay iyo cid uu u aabayeelayan inaynan jirin. Waxaana caddeyn u ahu leeyahay wuxuu hubka ka soo tuurayaa saraha dhaadheer iyo dekadaha iyo eliboorada Khaliijka si ayaga loo duqeeyo. Wuxuu leeyahay dhinaca kale Israa'iilna wuxuu isku dayayaa in wadamo kale oo kasii difaaco. Arrinta haddee shalay haddii hadal ahaan jirtay, maanta run ayay noqotay 100%. Midda kale ugu dambeyn, arrintan waa xalay, ma ahan caawa. Maxaa yeelay ogow, Israa'iil waxaa jira in aad loo xiray warbaahintii iyo war inuu soo dhacay wixii la midka ah. In la helo marka sidii degdega lagu helo way adag tahay. Siday ahaataba, xalay Tel Abiib waxay u ahayd, caawan waa arki doonaa hadday wax soo dhacan weeyaan. Inkastoo subaxan iyo galabtan ay Iiraan aada u duqaysay, sababta koley ma aqaan, habeenkii u badnaan jirtay, maanta way galabaysatay, wayna subaxaysatay, aaday u duqaysay. Almuhim, qaraxyo holac tiro badan xalay ilaa isla subax ayaa laga sheegay, dad badan oo xataa guryahoodii hoostooda ugu yaalay godadka oo gurigii kusoo dumay, godkii meel ay ka baxaan wax lagu tilmaama lahan. Almuhim, intaasaan kusoo koobaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.